Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka fariinta caafimaadka oo aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka fariinta caafimaadkana waxaa aalaaba iska kaashta shirkadda warbaahinta Eagle iyo sidoo kale TV-ga Somali News. Sidaad ujeedaanba daawadayaal, waxaa maanta barnaamijka marti igu ah Doctor Yuusuf Sheekh Cabdi Caliyow oo ka howlgala isbitaalka Saacid Hosbitaal ee magaalada Muqdisho. Anagoona barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doono cudurka koleeraha ama daacun calooleedka iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay bulshada. Ugu horeyn doctore, kusoo dhawow barnaamijka fariinta caafimaadka. Waa tahay doctore, ugu horeyn su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo ayaa waxa ay tahay: waa maxay cudurka koleeraha ama daacun calooleedka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cudurka koleeraha ama ay Soomaalida u taqaano daacun calooluhu waa cudur halis ah oo dhibaato fara badan leh, eena lagu tiriyo cudurrada epidemic disease lagu magacaabo ama loo yaqaano kuwa meertada ah ee aan joogtada ku ahayn deegaanka, laakiinse uu mar soo meera. Cudurkaasi wuxuu ku dhacaa habdhiska dheefshiidka ayuu ku dhacaa ee qofka xanuunsanaya. Wuxuu ka asiibayaa habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan wuxuu ka asiibayaa qeybta loo yaqaano small intestine ama mindhicirta yar ayuu ka asiibayaa. Marka waa cudur dilaa ah ee safmareen ah ee wax badanna, nolol fara badanna galaabsada markuu yimaado, dhibaato fara badanna ku keeni kara, yani ummaddu markaa ku habsado.
Waa tahay, maxaa sababa cudurkaani inuu dilaaco horta marka horeba?
Cudurkani, sida aan hore kugu sheegay, waxaa lagu tiriyaa cudurrada epidemic diseaseka ah ee safmareenka ah ama meertada ah, waxaana sababa bacteria ama germs loo yaqaano Vibrio cholera ayaa sababta. Jermiskaasi waxay ku nooshahay, waxay u badan tahay inay ku noolaato biyaha, waxay kusii noolaan kartaa cuntada wasaqaysan ayay kusii nooshahay. Bacteriada Vibrio cholera loo yaqaano ayaa sababta, waxayna ku sababi kartaa qofka markay gaarto habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan small intestineka markay gaarto, waxay halkaa kusii daysaa sun, suntaasoo kusii faafta jirka. Suntaa ayaa marka jirka isagoo muujinaya inuu iska difaaco suntaa, bacteriadan iska soo saaro ee kasoo saaro habdhiska dheefshiidka uu kasoo saaro, ayaa wuxuu keenaya waxa wixii biyo jirkiisa ku jiray inay soo baxaan. Qaabkaas ayuuna ku bilaaban karaa cudurka daacun caloolo.
Waa tahay, sababaha oo cudurkan uu ku yimaado waa inoo sheegtay. Cudurka naftirkiisana daawadayaasha waxaan filaya inay ka bogteen waxa uu yahay cudurka koleeraha. Sidee ayuu ku faafaa marka cudurkan?
Cudurkani wuxuu ku faafaa hab loo yaqaano fecal oral route ayuu ku faafaa, habkaasoo ah in maxaan ku dhahayo cuntadii jermiska soo taabtay ama biyihii jermiska soo taabtay oo qofka uu laqo, markaana ay usii gudubto habdhiska dheefshiidka ay usii gudubto ayuu kusii faafaa. Waxyaabaha badan ee faafiya waa biyo wasaqaysan ee jermiska uu ku dhex jiro iyo cuntada wasaqaysan oo jermiska ku dhex jiro ayuu cudurkan ku faafaa, oo markaa qofka afka uu ka qaato oo calooshan usii raadhacdo. Qaabkaas ayuu ku faafaa ugu badan yahay.
Waa tahay doctor, aad aad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka inooga qayb qaadanaysid. Markaan waxaan ku weydiinaya waxa ay tahay, sidoo kaleetana daawadayaasha aad sharaxaad uga bixisaa calaamadaha gaarka ah ee lagu garan karo cudurka koleera ama daacun calooleedka.
Cudurka koleeraha ama daacun calooluhu wuxuu leeyahay calaamado fara badan ee lagu garto, laakiin waxaa ugu caansan laba calaamadood oo waaweyn ayaa ugu caansan. Labada calaamadood oo waaweyn oo ugu caansan waa shuban oo biyood ah ee soo boodo ah. Shubanka haddaan iska dhehno shuban, dhowr nooc noqon karaa. Shubanka waxaa loo kala qaadaa mid chronic diarrhea iyo mid acute diarrhea, kaasoo macnaheedu yahay shuban qofka muddo hayay iyo mid soo boodo ah. Marka isaga wuxuu ku jiraa shubanka qaybta soo boodada ah ayuu ku jiraa. Shubanka qaar waxaa loo kala qaadaa qaar oo liquid stool ah, saxaro jilicsan wata, iyo qaar oo watery diarrhea ah, biyo ah. Marka shubankiisa waa shuban acute watery diarrhea oo lasoo gaabayo AWD, kaasoo ah shuban biyood soo boodo ah ayaa calaamada ugu weyn ee lagu garan karo uu yahay. Shubanka keliya marka kuma ekaanaya, waxaa soo raacaya matag ayaa soo raacaya. Matagaana wuxuu noqon karaa projectile oo qofka wax al wixii calooshiisa ku jira ayuu soo matagayaa, wixii cunto ku jiray, wixii biyo ku jiray. Xataa haddii cunto iyo biyo aysan ku jirin, dheecaanka caloosha ku jira loo yaqaano gastric acidka ayuu qofka soo hunqaacaya ama soo matagayaa.
Calaamadda waa calaamadda ugu weyn ee qofka lagu garan karo ee inuu hayo cudurka shuban biyoodka ah ama koleeraha ama daacun calooluhu. Calaamadaha kale dadka ay ku garan karaan waxaa ka mid ah hal qof kaliya kuma ekaado isaga, si dhaqso ah ayuu ku faafaa oo qof kale usii gudbaa oo qof kale usii gudbaa. Maxaa yeelay qofka ku dhacay ahal uu leeyahay iyo family iyo qaraabo, dadkaasaa daryeela oo qofkii xiriir la laho oo biyo siinayo oo ka dhaqaya, maxaa ku dhahayo, matagii iyo wixii xiriir la leh qofka taabanaya jirkiisii yacni ka shaqeynaya. Soo marka iyaga way u fududahay inay si fudud ku qaadaan. Waxaa kaloo lagu garan karaa xiriirka kaliya maahane, waxaa laga yaabaa bukaanka xanuunsanayo inuu ku qaaday inuu cabiyo biyaha wasaqaysanaa. Soo marka keligii kuma ekaanayo biyaha wasaqaysan, familka la nool gurigana way la cabayaan, soo ma? Marka isla iyaga hal mar arkaysaa oo gurigii o dhan oo isla shubmayo, islama tagaya, ama xaafadii oo dhan ba hal mar uu kasii faafayo. Shuban biyoodka marka soo boodada ah ayaa qofka wuxuu u keenayaa wax lagu magacaabo dehydration, taasoo iyadana maxaa ku dhahayo oo dhibaatada uu keenaya uu yahay shuban biyoodka ka dhalan karaa.
Waa tahay, weli daawadayaal waxaad toos u daawanaysaan waa barnaamijka fariinta caafimaadka qaybihiisa dhexe oo toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa tahay doctor, haddaan mar kale kugu soo noqdo su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxa ay tahay: cudurkan koleeraha dhibaato caynkee ah ayuu keeni karaa?
Cudurkan koleeraha ah dhibaatooyin fara badan uu leeyahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah mid nafeed uu keenaya oo qofkan waa loo dhintaa oo qofkii ku dhacay wuu dhiman karaa. Mid family ahaan familka dhibaato ku yahay oo haddii aabihii ama hooyadii ka dhintaan, familkii dad muhiimsana ka baxay. Dhibaato dhaqaale uu leeyahay oo haddii bulshadii dadka wax tarka tari lahaa ay dhintaan ama jamaaco fara badan ama xaafadna dadkeeda ay baaba'aan, dhibaato bulshadeedna wuu leeyahay. Soo marka dhibaatooyinkaasi waaweyn ayaa ka dhalan kara isaga markuu dhaco. Soo marka haddaan si aan ku hormaro midaan qofka cudurka xanuunsanaya dhibaatada u keenaya, waxaa ka mid ah qofkii inuu yacni matagii iyo shubankii hadday bataan qofka aan laga gaarsiin, qofka waxaa ka dhamaanaya. Shubankan aa ujeedid waa biyaha jirkiisa qofka ku keydsan waaye, ee biyo markaas u cabe maaha, biyaha jirkii ku keydsanaa ee banaanka usoo baxay waaye. Matagaana dheecaanadii ku jira caloosha ee dibadda usoo baxay waaye. Dheecaanada iyo shubankaas waxaa la socda macaadinta jirka ku keydsan ayaa la socota. Soo marka macaadintii markay kasoo baxdo, qofka waxaa dhacaya imbalance, inay dheelitirnaan weyso macdanta jirka ku jirta ay kala bataan ayaa dhacaysa. Taa hadday dhacdana qofka wuxuu dareemayaa oon fara badan uu dareemayaa oo biyo ka baxay, kuleyl fara badan uu dareemayaa iyo olol fara badan uu dareemayaa oo macdantii kasii dhammaanaysa. Qofka marka wuxuu gelayaa waxa lagu magacaabo shock, shockgaas oo ah hypovolemic shock. Qofka ogaal ma lahan, yacni dhibaatooyinka ayuu qofka u keeni karaa. Marka dambe haddii aan laga sii gaarsiinina waxay kusii dhammaanaya qofka inuu u geeriyoodo oo u dhinto.
Waa tahay, cudurkan koleeraha wax walba markii uu cudur uu jiro wuxuu leeyahay daawo. Ma leeyahay cudurkan koleeraha ama daawan caloleedka daawo gaara oo loogu talagalay?
Cudurkana daawada ugu muhiimsan ee lagu daaweeyo waa waxa uu isaga sababay in la daaweeyo waa ma aha jeermiska in la daaweeyo. Jeermiska in la daaweeyo wax weyn maahan. Waxaa ka muhiimsan cudurkan wuxuu keenayaa fuuqbax. Dadka aa ujeedid daacun caloole ayaa dilaacay haddii dadka ay dhahaan ama aa maqashid, dad badanaa u dhintaan. Qofka wuxuu dhiman karaa saacado. Waxa dadka ay u dhintaan ma aha suntii, ma aha bakteeriyadii, ma aha. Dadka waxay u dhintaan waa fuuqbaxa. Fuuqbaxana qofka wuxuu ku dili karaa saacado gudaheeda oo qofkan ku dili karaa. Soo marka fuuqbaxa ay dadka u dhintaan ayaa mudan oo awlawiyaadka iskale in la daaweeyo. Wax ugu muhiimsan ee qofka laga daaweynaya waa fuuqbaxii. Fuuqbaxa waxaa lagu daaweeyaa milanka ORS waa lagu daaweeyaa. Milanka ORS tana waa qofka markuu xataa uu xaaladiisa ay iska normal tahay waa. Dehydrationka ama fuuqbaxa waxaa loo kala qaadaa saddex nooca loo kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa type 1 iyo type 2 iyo type 3 ayaa loo kala qaadaa, ama A iyo B iyo C ayaa loo kala qaadaa. Fuuqbaxa meel dhexaadka ah iyo midka bilowga ah iyo midka daran. Laakiin mar haddii sheekada daacun caloole noqoto, fuuqbixiisii markasta wuu daran yahay mar walba. Marka daacun caloole waxaa lagu tiriyaa nooca u dambeeya ee type C-ga ayaa lagu tiriyaa. Marka manage gareyntiisa iyo daaweyntiisana waa in qofka loo helo fuuq celin in loo sameeyaa. Fuuq celintana waxaa ugu muhiimsan oo si dhaqso ah qofka usoo fuuq celin karta inuu helo falebooyin, inuu helo oo qofka IV cannula in loo xiro. Weliba hal xaba hataa kuma filna. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa qofka in laba leen loo xiro oo labada gacan in laga xiro cannula, laba faleeba lagu xiro.
Marka qofka waxaa laga yaabaa in lagu keeno isagoo ogaal aan lahayn. Ogaal daradana waxaa sababaysa qofkii inuu fuuq baxay. Soo marka manage garintiisa iyo daaweyntiisa waxaa ugu muhiimsan in fuuqbaxa la daaweeyo oo qofka la fuuq celiyo, faleebooyin lagu fuuq celiyo, bilanka ORS lagu fuuq celiyo. Haddii qofka baadiyo uu ku nool yahay, uusan faleebadii haysan, ORS uusan haysan, wuxuu isku dari karaa cusbo iyo sonkor iyo biyo. Intuu isku qaso ayuu qofka siinayaa, maxaa yeelay biyihii inuu biyihii ka dhama baxay soo bedelaan, cusbadii iyo sonkortan macdantiisa baxaysa iyagaa ugu badan ayay soo bedelaan. Marka qofka uu ku guuleysto inuu qofkii soo fuuq celiyo oo ogaalkii soo laabto oo qofka marka soo fadhiisan karo oo waxaan cabi karo, markaasaa waxaa la siinayaa, markaasaa la dagaalamayna bacteriyada ayaa la siinaya. Laakiin intuu qofkan dehydrationka uu ku jiro oo ogaalkii leeyahay, daawo kastoo siido isagaa soo hunqaacaya. Marka markii fuuq celintii loo dhameeyo, markaasaa waxaa la siinayaa kaniini lagu magacaabo doxycycline ayaa qofka adultiga ah ama qaangaarka laga siinayaa saddex xabo hal mar oo single dose ah. Caruurtana waxaa la siinayaa hal kaniini oo single dose ah. Taas waa daaweyntii lagula tacaali lahaa bacteriyada. Faleebada iyo ORS waxaa lagula tacaalayaa fuuq celinta, iyagaana ugu muhiimsan in lagu daaweeyo.
Waa tahay doctore, aadaad u mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka inooga qayb qaadanaysid. Wax walba markii cudur uu jiro waxa uu leeyahay ka hortag. Cudurkan daacun calooleedka ma leeyahay ka hortag?
Nacam, uu leeyahay. Cudurka daacun caloolaha ka hortag uu leeyahay. Ka hortag ugu muhiimsan waa qofka inuu iska ilaaliyo gacantiisoo nadiif ah iyo afkiisii inay istaabtaan. Gacantiisoo wasaqaysan, cuntaduu cunayo waa inay nadiif ahaataa, biyuhu cabayo waa inay nadiif ahaadaan, gacmihiiyo mar walba iska dhaqaa.